Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Abudalxal dhahay, shiiq Abudalxal dhahay, shiiq isku sheegta ahay, taas shiiq dhaba maba ahane. Martaan baranaya ana Soomaaliya joogo, odaygan shiiqan Abudalxal dhahaa, asaga dhanba wuxuu kusoo caanbaxa ambuula afka isku diliya, ansalaatada isla cuna, hotel isla seexda, marmar isku qubeeya, lugaha isku dhaqa, masaaj isku mariya, xabiibtii isdhaha, jeceyl isku sheegta, dadka lamaanaha saasaa u noolaadaan. Oday dhahayo ahaa shalay oo kusoo caanbaxa, asaga dhanba saasuu kusoo caanbaxa Sheekh Abudalxaan. Maantana anagoo nagu soo tala qabanayaa ta waran. Marta runtaa loo sheegayaa odaygan, ma fahante, wareersan. Aniga cid hadduu qofna haddii ay qof haddii ay xushmey weyso, anugu cid aa xushmeynayo ma lahan. Midda kale, Rashta hadduu taa aamusay, Rashta waa wiil maskiina, laakiin ani style baa lay dhahaa, dulmi ma yeelayo. Xataa hooyaday i dhasha haddii qalad iga tasho, qaladteeda waa la tusaaya. Iska dhaaf maaragtay oday inuu reertayga dudumiyo oo shiiq isku sheeg ah, istaba dhaafa taas. Hadduu xataa hooyadeydii macaan ay dhasho, xataa hadday macnaha ay dee iga qaldan tahay, qaladteeda waa loo sheegayaa. Waa loo sheegayaa qaladteeda, mafahanti? Wallaahi bilaah waa loo sheegayaa. Marka wallaahi sheekh fani waaye, saan malaho report hala dhaho, maaragtay, ha lagu soo tala qabto naagtaas iyo nintaas idinta daawanaya ta hoosa. Haa, nintayga waa shalay shiiqi shalay wata samaysanaya ta waran oo isla joodeen oo video la duubaayay. Rashta waa maskiin, qof walba uu soo dhaweeyaa. Shalay video buu la duubay, Abudalxa follow hala dhaho uu dhahaya, wuu soo dhaweystay. Maantana waatan uu nuu soo tala qabtay shiiqi saas u wanaagsana ee ninkaygii saartaan nuu soo tala qabtay. Anigi buu leeyahay followga lala laabto, report ha lagu qabto, yaan la daawanin. Marta shiikh xanuunsan waayo, waa shiikh isku sheeg waaye, ma fahanta? Dad badanoo waxaa jira magacyada shiikhnimada dilaayo oo magacaas shiikha ista wato, ista sheeganayo. Xataa qoftaan hadduu qalad ka dhaco aawaaninaysid, aa shiikh runa tahay, ma dadka inaa xumaantooda aad yacni report hala dhahabaa meesha usoo fadhiisane? Ilaa wiilka fiiri, shala waa is aragteen, haddaa waan is xataa adaa waaniyey. Midtaan horta Rashta nin waana u baahan maahan, salaadiisuu ku tadaa, waa nin fiican, waa wiil maskiin ah, wuu jecel yahay, xaaskiisii baan ahay, waa isla noolnahay, aadaan u jeclaa, isna waa jecel yahay, salaadiisana tama tagto. Rashta asagaaba shiiqaba matarate milaahay marta laga boqo. Taas marta laga soo tagane, wiilka Rashta wuu kula kulmay, jaanis buu ku siiyey, waad is aragteen. Ee shiiqa marta shiiqnimadaa lagu ixtiraamay ma ahan marta inaa wiilkii aad shalay is aragteen oo video uu kula soo duubay oo shiiqa follow hala dhaha ku dhahay, inaa maanta kasoo balaariso aad ku tiraahid report ha lagu qabto, naagtiibuu ku noqdee, aniga waa waaniye, waanadii uu kasoo bixi waaye, report ha lagu qabto, yaa la daawanin inaad dhahda ma aheen. Shiikh noocee taa marta adi annaga ma labuuji baa noo samaysanaysaa? Adi haddaa shiikh tahay, intaan isu teen waani laheyd oo reertiina si fiican u dhaqdana dhihi laheyd, oo asagana aan dhihi laheyd gabadha maaragta waxyaalay taxnaaqaysa ta ilaali qoftaa, gabadha haddaad rabtood qabtid si fiican ula dhaqan, ixtiraam, rasbati sii, qalbigeeda dhowr, intaa dhihi laheyd baaba nugu soo tala qabanay. Tawar Shiikh Abudalxo waxaa rabtaa inaad reerteena dudumisid, nintii igu sii diraysaa leedahay report ha lagu qabto, naagtii buu ku noqday. Shiikh nooceetaa marta adi Soomaalida kuu yeelyeelayso, shiikh waa shiikh waa dhehayso madar haddaa iga dhamaa weydo, wallaahi bilaa aday kuu taallaa. Ani ma kaa xishoonayo, haddii lagaa xishoo jiray runtaa lagu sheegayaa. Alaa ma fiicno waxyaalaha qaar.
Jooji. Miyaadan arkin inaan la kulmay oo la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa, maalin buuna Alla ku anfici. Maanta maalin ahayn bayna Alla ku anfici doonaa. Bila ee adu waxaa dhiirigelinaya, dhegaysanaya ee u qoslaya, u sacabatumaya, sodadii ka caqli badan yihiin maaha oo adigoo kale ah, doqomo caramo ah, dhaandhaano ah, oon waqtigooda garanayn oo diintooda waxay ku bixiyaan garanayn. Haddii dadka sida khaldan wax u samaynaya aan la dhegaysteen, ma ayagaa waxaa samayn lahaa? 100 jeer baan sheegnay, dadka ugu badanoo la dhegaysta weeye. Sababtu waa maxay? Lianna adaa dhegaysanaya de, adaa qoslaya de, adaa u sacbinaya de, adaa waktigaa ku dhuminaya. Sidaa way ujeeddadu. Xaqiiqadu waa nooca.
Runtuna waa sidaas. Ummadda waxa loogu kaalmaynaya macsida, waxa ugu kaalmeeya waa dadka dhegaysta weeye. Haddii la ribood la samayn lahaa, qolka dhan waa laga xidhi lahaa. Haddaan la dhegaysteenna halkaa may sameeyeen. Kulligoodna waa sidaas wey. Intii xumaanta samayn jirtay saasaan uga hadli jirnay weligaana, laakiin inta dikriga Ilaahay baa laasimtay. Adducaau lilkhayr. Ducadu marka waa abuurkii. Waxaan ka helayna waa maxay? Waa nuur iyo iftiin iyo deganaan iyo arsaaqad, liqowlihi tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu ku dega waa xuska Allah subxaana wa tacaala, waa dikru llahi jala jalaalu. Alibtisaamatu waasadaqatu zarcun. Dhoolla caddaynta iyo muusoodka iyo sadaqadu waa wax abuur weeye. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad qof walaalka oo muslima, haddii labada isqabta maxaad u malaynaysaa? Malaha labada isqabtaba xadiidkan ayuu kuma socdo, ummadda kaluu ku socdaa, dariskuu ku socdaa, qaraabaduu ku socdaa, saaxiibaduu ku socdaa, laakiin malaha labada isqabtaba xadiidka kuma socdo. Oo dadka ajirka kala helaya iyagu maaha. Oo inaad xaaskaaga u dhoolla caddayso ajir kama helaysid, inaad zawjkaaga aad u dhoolla caddayso ajir kama helaysid. Yaa yidhi labada isqabta waa inuu gafuurku isu taagaan oo isu cadhaysnaadaan? Qaacido la yaab leh oo qaamuuska in laga saaro u baahan Soomaalida: labada isqabta colla ma aha, nabadna ma aha baa lagu leeyahy. Khalaas, marka gafuurka la isu taagay daliil baaba loo raadinayaaba. Marka tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, isu dhoolla caddayntu ood walaalka u dhoolla caddayso oo lamaanaha oo aad kow ka tihiin, ajir baa lagaga qori. Waa beerasho aad u kooban. Maxay kugu qaadanaysaa inaad dhoolla caddayso? Maxay kugu qaadanaysaa ibtisaamo in lagaa helo, ilkahaaga inaad in yar bannayso, bishimaha aad ka qaaddo, wejigana u furto? Intee in leeg bay kugu qaadanaysaa? Xoolo intee dhan baa kaaga baxaya? Laakiin maxay dhalaysaa? Maxaan ka goosanayaa? Tirso: xubban waxtiraaman wa ajran. Horta ajir baad ka helaysaa, labada qofna way isku jeclaanayaan, waana la isku qadarinaya, qof walba qof kale uu qadarinaya. Ka waran hadda? Waa muusoodkaa yar ogow, waa dhoolla caddayntaa yar ogow. Aad walaalka u dhoolla caddaysay ayaa waxaad kororsanaysaa ajarkow Ilahay agtiisa. Waa midhihii la guranayay, waaba aakharaba. Adduunyadana xubban waxtiraaman, jacayl iyo ixtiraam iyo qadarin baa laga dhaxlaa. Saa daraaddeed Ibnuqayim raxmatullahi wuxuu leeyahy: alacmaalu buduurun wanataa'iju thamar. Wuxuu yidhi acmaasha dunida la qabanayo waa wixii la beerayey, midhahana waa waxa laga guranayo. Nataa'ijta waan ka wada, nataa'ijta wuxuu waxaan ka soo bixi doona aakhara markii la tago iyo adduunyada. Markaasuu yidhi: waman zaraca khayran xasada masarata. Qofka khayr abuurta waxa uu ka goostaa farxad. Waman zaraca sharan falaysa lahu ila nadaama. Qofka shar dunida intuu jooga abuurtana waxaa la yidhaha shallayto waxaan ahayn kama goosanayo. Ibnul-Jawzi raximahullah wuxuu yidhi: waxaad ogaataa maalmuhu laftoodaaba abuura, maalmaha laftooda abuura. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti, Axad, waaba abuurkii laftiisii weeye. Faman tasrachu lyowm taxsuduhu gadan. Ya xasada yaxsidu, ixsid, taxsiduhu gadan, berri baad goosanaysaa waxaad maanta abuurato. Markaasuu yidhi: faxdar an tasraca suu'an, iska ilaali inaad xumaan abuurato. Yaa Cabdallah, iska ilaali inaad dunida xumaan ku abuurato. Maxaa yeelay waxaad abuuratay baad goosan, adduun iyo aakhara intaba waad goosanaysaa. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu dhihi jiray: man lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla jahli tuula xayaatihi. Buu dhihi jiray qofka aan dhadhaminin waxbarashada khadhaadhkeeda, inay markaad wax baranaysa ma sahlano, sabar bay u baahanta, waa abuurkiina waxbarashadii.
Markaad wax baranayso, waxbaad abuuranaysaa, oo hade waxaad ku garanaysaanba maanta qofka markii xadaano la geeyo, hoose dhexa iskuulka u gudbo, hoose u gudbo, dhexe u gudbo, sare u gudbo, kadibna uu jaamacad u gudbo, waxbuu abuurayaa. Ujeeddadu waa maxay? Markuu jaamacaddaa dhammeeyo inuu shaqaystuu doonayaa. Saa ku fahma, intaasaad ku garanaysaan inuu goostuu doonayaa wuxuu shaqaysanayey, wuxuu baranayay, inuu intuu midhaheedii gurto kursi ku fadhiisto, shaqaystuu doonayaa, si qurux badan u labisto, barfuun iyo cadar isku buufiyo, gabarh qurux badan guursado, gabadhuna nin qurux badan guursato, gaadhi lagu socdo, waalidka aad farxad geliso, shaqo fiican aad hesho, cibaadaysato, xaj iyo cumro isu dabamarto, sadaqada iyo agoontii, masaakiintii, masaajidada dhiso. Intaa ma taa way middaa doonayso. Marka waxaa saa taa u gaadhaay abuurka hore ee waxbarashada waa inaad ku sabartaa. Man lam yaduq mura tacalubi saacatan tajaraca. Wuxuu laqaa buu yidhi dulliga, jahliga, dulliga ayuu laqaa intuu ka nooli, intuu nooli oo dhan. Intaad nooshahay waxaa kula soconaya jahligaagaa kula soconaya, dulligiisaa dareemaysaa. Markii dadkii kula ekaa iyo dhallinyaradii kula ekayd ee waxbarashada ayagu intaa ku dadaalayay, marka arta ayagoo manaasib waaweynahaya, gawaari qurqurux badanna ku socda, waalidkoodna farax gelinaya, adiguna halkaad indhaha biliq ka siinaysa ood miskiin tahay, waayo waxmaa soo baranin, maalintaasaad dareemaysaa buu yidhi. Midhaheeda adduunyada magu guratay, aakharana Allahu aclam xaalkaagu siduu noqonaya haddaadan caabid noqon. Hada wasfun daqiiqun limucaadalati zarci walxasaad. Tusaale aan soo qaadana Yuusuf. In badanna hadda intii aan mawduuca wadna Nebi Yuusuf waa soo qaadanaynay, welina waan wadaynaa, waayo Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam waa mithaalun yuxtadaa, tusaale lagu dayda weeye, meel walba lagaga daynaya. Suuratu Yuusuf haddaad aqrido, madaxdii bay ka hadlaysaa, oo dhallinyaradii bay ka hadlaysaa, oo dumarkii bay ka hadlaysaa, oo imtixaankii bay ka hadlaysaa, oo riyadii bay ka hadlaysaa, oo xaasidnimadii bay ka hadlaysaa, oo xabsigii bay ka hadlaysaa, yacni oo sabarkii bay ka hadlaysaa. Suuratu Yuusuf meela laga, oo cifadii bay ka hadlaysaa. Suuratu Yuusuf midna loogama baxo. Oo cafiskii bay ka hadlaysaa. Suuratu Yuusuf meela loogama baxo. Walidaalika baan dhallinyarada waxaan ku dhahay Suuratu Yuusuf akhriya. Qofka Suuratu Yuusuf aqriyo oo fahma waa degaa. Hadda dhan walbuu ka degaa, waa sugnaadaa oo dhan walbuu ka sugnaadaa. Yuusuf calayhi salaam wuxuu abuurtay tirso alcifa, wuxuu abuurtay wax la yidhahdo dhowrsoonaan, waa tii Ilaah ilaaliyey. Wuxuu abuurtay sabar iyo dulqaad, oo kii intaasoo marxalaa soo maray. Wuxuu abuurtay ammaano, wuxuu abuurtay sugnaan. Intaa uu abuurtay uu xaqa ku sugnaado oo mabaadi'da ku sugnaado. Muxuu goostay? Boqortooyo. Marka waa kuwa midhihii inuu madax noqdo. Oo muxuu goostay? Ciza. In la dulleeyaa la damcay, ceel baa lagu riday, waa la iibsaday, shahawaad baa loo soo bandhigay, waa la xidhay. Ciza muxuu kasbaday oo soo saartay? Alxikma. Riyada si uu fasiray soomayda arkaynin, suu walaalihii oola dhaqmay soomayda arkaynin. Sidoo kale jamcu shamli, dadkii kala googo'ay oo waalidkii iyo walaalihii asaga ahaa inuu isu keenay markii u dambeysay. Hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqan, waa kii dhihi jiray. Waa kii akhiiran reerku isu yimid. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Laakiin intaa inuu madax noqdo, casiiz noqdo, saaxibulxikma noqdo, dadkii kala daatay inuu isu keeno iyadoo quluubtoodu ay saafiyiin, muxuu kasbaday? Cifadii wuxuu abuurtay oo alcifa, alsabru, alamaana, athabaat. Muusa, Nabi Muusena waa sidoo kale. Intan duruustan hadda aanu wadno, Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf marna kama tegi doono, waayo Nebi Yuusuf asagoo yarbaa ceel bad lagu tuuray. Cafwan, Nabi Muuse, halkaan ku celiyo, Nabi Muuse asagoo yarbaa dhashay baa lagu tuuray badda. Cadowgii lagala cararayay baa gacanta ku dhigay oo Fircawna sumujeeda. Gurigii aladu acdaai lislaam ayuu ku soo koray. Markii uu weynaaday imtixaan buu galay. Wuxuu ahaa mid dulmiga aan ogolayn buu ahaa. Fawakazahu Muusa. Labadii nin markay isdegaa, daciifkii sidoo ugu yeedhiyey. Maalintii la ogaadayna waa kii la yidhi ha la dilo, xayan wa mayitan, madaxiisa ha la keeno. Waa kii cararay. Maalintii uu cararay Ee gabdhihii yaryarkaa xoolaha u waraabiyey, ee Nebi Shucayb uu gacanta u galay, ee gabadhiisi uu ku daray, Alla uu doonay inuu nabi ka dhigo, oo wiilkii asaga iyo xaaskiisa ay soo baxeen, habeenkii iftiin ay arkeen oo dab uu mooday, se waa waxyigiiba. Kadib baaba Fircawnkii asagoo yar cadowga u ahaa haddana soo caydhsaday ayaa la yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa." Cajiib, waa imtixaan weyn wey. Nabi Muuse marka marna kama baxayn, waa nabiga ugu badanee Qur-aan ka sheekeeya. Zaraca difaaca lilmadluumiin, wuxuu beertay inuu madluumiinta difaaco. Yaa layt maanta dadka muslimiinta ah inay isku waafaqi lahaayeen inay dadka madluumiinta iyo dadka la dulminayo iyo kuwa laga gardaran yahay iyo kuwa laga tirada badan yahay ee haweenka iyo caruurta yaryarka iyo dadka ducafada in loo gargaaro, in laisku waafaqi lahaa. Madluumiin maxaaba loo?